Can Curwata bni Zubayr qaala su'ila Usaamatu bnu Zaydin wa ana jaalis. Curwatu bnu Zubayr waxau yidhi, waxaa la weydiiyey Usaamo ina Zayd ah, walxaal ana jaalisun, iyada oo anigu aan fadhiyo ayaa la su'aalay Usaama, kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yasiiru xiina dafac, siduu rasuulku sala allahu aleyh wasalam u socon jiray xiina dafac, goorta yacnii uu socdo oo uu ka yimaado Carafo Musdelifo u soo socdo, qaab sideeyuu u socon jiray. Yacnii maalinta Carafo marka Carafo la joogo, qorraxdu markay dhacdaa laga soo baxaya Carafo laga soo baxaya, iyadaan qorraxdu dhicin Carafo lagama imanayo. Markaa qorraxdu dhacdo makhrib la tukan maayo, oo maalintaa Carafo makhribka dib baa loo dhigayaa si maxay loola jamciyo oo loogu daro cishaha, oo maqhribkii cishaha ayaa la jamcinayaa, jamcu ta'khiir ayaa la jamcinaya. Qorraxdu markay sidaa u dhacdo ayaa dabeedna la yska soo shubayaa Carafa, la yska soo shubaya oo laga imanaya iyadoo la degdegayo. Marka kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, siduu ahaa rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, yasiiru mid u socdaa siduu ahaa xiina dafac, goortuu naftiisa ka soo kaxeeye oo bimacnaa ka yimi Carafo ka yimi oo xagga Musdelifo u soo socdo. Qaala kaana yasiiru alcanaq. Wuxuu yidhi Usaama odhanaya, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yasiiru mid socdaa alcanaq, ay sayra alcanaq, yacni socodka sahlan ayuu socon jiray. Socodka sahlan ayuu markaa socon jiray. Waa socod aan dheeraynna ahayn, gaabinna ahayn. Canaqu waa kaas, waa socod dhexdhexaada ayuu socon jiray. Fa idaa wajada fajwatan, markuu helo meel bannaan, meel bannaan markuu helo, nassa, waa degdegayey. Nasiga waxaa loo jeedaa degdeggaa loo jeedaa. Yacnii dadkii waa wada soconayaan, marka iyagoo jamacu fara badan yahay guurayaan oo sidaa u soconayaan, dadkiina waa fara badan yihiin. Markay cidhiidhi meeshu yaro tahay waa qaban jiray oo si deggan buu u socon jiray si aanu cidnaba u dhibin. Marka uu meel bannaan helo waa dedejin jiro, waa degdegi jiray. Marka kalena dhexdhexaad buu u socon jiray. Alcanaqu inbisaatu sayr, canaqu waa inuu socodku fidsamo, laakiin waxay yidhahdeen culammadu waa mid degdegga iyo gaabinta u dhaxeeya, waa socod dhexdhexaad ah. Waannasu fawqa dalik, nasiguna sidaa waa ka korreeya oo isagu waa degdeg. Fajwadana waxaa loo jeedaa meel bannaan baa loo jeedaa. Kaana yasiiru alcanaq, assayr alcanaq baa macnuhu dhacaya. Wuxuu socon jiray socodkii degdegga ahaa buu socon jiray, assayr alcanaq. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskana wuxuu noqonayaa min riwaayati taabiciyin can saxaabiyin weeye. Curwata bnu Zubayr saxaabi ma aha, waa taabici. Walaalkii Cabdullahi ibnu Zubayr ayaa saxaabi ah, laakiin Curwa isagu waa taabiciinta ayuu ka mid yahay. Marka Usaamatu bnu Zayd su'aashii la weydiiyey saasuu kaga jawaabay. Marka waxaa laga qaadanayaa ficilka nebiga sala allahu aleyh wasalam, siday saxaabadu ugu dadaali jireen, siday markaa dadka ugu jawaabayaan oo ugu fatwoonayaan. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye socod aan degdegna ahayn, gaabinna ahayn, in la socdaa inay mashruuc tahay marka Carafo laga imanaayo. Haddii laakiin meeshu ay bannaan tahay oo aynay cidhiidhi ahayn, waxa sunno ah socodku inuu degdeg noqdo ayaa sunno ah. Summa afiiduu min xaysu afaada annaas. Ifaadadana waxaa laga qaadanaya degdeggaa laga qaadanaya.